Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah saldhiggii Al-Shabaab ka difaacayeen degmada Aadan Yabaal oo gacanta u galay dowladda federaalk Soomaaliya, xiriirka Soomaaliya iyo Qatar, caqabadaha iyo rajada mustaqbalka. Xog ayaynu idinka haynaa. Mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee Maraykanka uu xayiraada saaray oo jawaabay. Gudoomiye Cali Jeyte oo sharaxaad ka bixiyey arrin dood ka dhalisay bulshada dhexdeeda. Dowladda federaalk Soomaaliya oo qoraal ka soo saartay arrin aad looga cabsi qabay. Maxaa iska bedelay lacagtii Shabaab ay ganacsatada ka qaadi jirtay kadib amarkii dowladda federaalk Soomaaliya? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 4-ta bisha Novembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna ciidamada dowladda iyo maleeshiyada dib u xirinta gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay la wareegeen difaacii ugu weynaa ee Al-Shabaab u yaalay gobolka Hiiraan, kaasoo ku dhow xaruntooda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal culus oo bilowday shalay subax ayaa soo gaaray ilaa xalay, waxaana dhowr jeer lagu dagaalamay deegaano ka tirsan degmada Jalalaqsi markii ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ka war helay Shabaab isku aruursanaya halkaasi. Saraakiisha maleeshiyada deegaanka ayaa sheegay inay ugu dambeyn Al-Shabaab ka qabsadeen saldhiggii ugu weynaa ee Ceel Hareeri oo 20 kilomitir u jira degmada Aadan Yabaal oo laga difaacayay, ayna gaarsiiyeen khasaaro fara badan, waase hadalka loo dhigay. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab loogu dilay dagaalka ilaa 40 dagaalame, dhaawacna intaasi ka badan yihiin, halka wararka qaarkood ay dhimashada ka badanayaan. Waxaana guul ka sheegatay dagaalka saraakiisha ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka. Waxaa dagaalka qayb ka ahaa ciidamada Danab oo taageero ka helaya diyaaradaha daroonka Maraykanka. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegay inay dagaalkii shalay ku dishay 36 askari oo uu ka mid yahay Axmed Muuse Fiidow oo ah sarkaal u dhow guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Guuldarada Al-Shabaab ee looga qabsaday deegaanka Ceel Hareeri ayaa imaanaysa iyadoo oo dhowaan laga qabsaday deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku lahaayeen saldhigga labaad ee ugu weyn ee ay ku lahaayeen gobolkaasi. Saraakiisha dowladda ayaa sheegaya inay hadda maalmo uun naga xigto in Shabaabka laga saaro deegaanka Aadan Yabaal. Maalin kadib madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo Amiir Sheekh Tamiim bin Xamid Al Thani ayaa Doctor Cabdulaahi Saleem Nasiir Alholi loo magacaabay danjiraha dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Magacaabidda waxaa xiiso u yeelaya in safiirkii hore ee Xasan Xamza Asad Hashim oo hayay xafiiska tan iyo Abril 2018-kii uu ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaashiisii Fahad Yaasiin. Xilhayntii hore ee Xasan Sheekh Qatar ayaa matalaad hoose ku haysay xiriirkeeda Soomaaliya, balse xilhayntii Farmaajo ayuu xiriirka u soo rogay mid iskaashi amni leh oo sii kobcay wixii ka dambeeyey khilaafkii Khaliijka Carbeed oo ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay mowqif dhexdhexaad ah. Danjiraha oo galaangal lixaad leh ku lahaa Nabad iyo Nolol ayaa ka ildamuuqsaday afgembigii muddo kordhinta Abril 2021-kii oo hoostiisa laga gooshay. Siyaasiyiin badan oo wakhtigaas mucaarid ahaa ayaa qaladka danjiraha u arkaa mid Dooxa ku lug lahayd, walow Muqdisho loo soo diray Doctor Mutlaq bin Maajid Al Khatani oo door wacan ka qaatay xal u raadinta doorashadii murugsanayd. Dowladda Xasan Sheekh waxay haysataa fursad ay ku soo celin karto xiriirka taariikhiga ah ee saldanadda Cumaan iyo Kuwait oo xasaasiyadooda ka yar tahay midda Riyaad iyo Abu Dhabi. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khibrad u leh xiriirka Soomaaliya iyo Qatar, waxaa suuragal ah hab niyad wanaag ku jira inuu dib ugu soo hagaajiyo xiriirkaasi uu u gaaro heer cusub. Wasaaradda Maaliyadda Maraykanka ayaa Talaadadii soo saartay liiska dad Soomaali ah oo lagu eedeeyey in ay hubka soo geliyaan Soomaaliya, kuwaasoo lagu soo rogay cunaqabateyn. Ragga magacyadooda ay ka muuqdaan liiska u soo bandhigay Maraykanka waxaa ugu horeeya Liibaan Maxamed Yuusuf oo lagu sheegay in uu horey u ahaan jiray sarkaal sare oo amniyaadka Al-Shabaab kala shaqayn jiray fududeynta afduubyada. Maraykanka ayaa sheegay in Liibaan uu ka tirsanaa jiray amniyaadka Al-Shabaab, haddase uu yahay ganacsade si rasmi ah ugu shaqeeya ururka Daacish ee Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamay.
In shirkadiisa Liibaan General Trading com oo lacago u marsiiyey ururkaas. Warka ka soo baxay Mareykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Liibaan uu ka mid yahay kooxaha sida sharci darada ah hubka kusoo geliya dalka Soomaaliya. Sidoo kale Mareykanka ayaa haysta inuu taageero muuqata u fidiyey ururka Daacish ee Soomaaliya. Hase yeeshee, Liibaan Maxamed oo waraysi siinayay warbaahinta BBC ayaa ka jawaabay eedeymaha loo jeediyey isaga iyo shirkadiisa. "Waxa aan aad ula yaabay waaye, aniga waxaan ahay nin reer Puntland ah, 91-dii ayaan halkan imid. Waxaan tan iyo markaas ahaa ganacsade. Ma ihi nin la isweydiinayo oo la leeyahay Liibaan waa kuma. Arrintan aad ayaan u yaabay," ayuu yidhi Master Liibaan. Liibaan ayaa sidoo kale sheegay inaysan waxba ka jirin eedeynta Maraykanka ee ah shirkadiisa ay lacag siiso kooxda Daacish ee Soomaaliya. Mar la weydiiyey, Liibaan ayaa sheegay in sababta liiska Maraykanka loogu daray ay tahay arrin ay ka dambeeyaan dad ay siyaasad iyo ganacsi isku hayaan, kuwaasoo uusan magacaabin. Liiskan cusub ee Maraykanku soo saaray ee ay Soomaalida ku jiraan ayaa noqonaya midkii labaad ee uu dalkaas soo saaro muddo ka yar 3 toddobaad. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka hadlay arrin ay hadalhayn ka dhexdhalisay bulshada kadib markii uu dhowaan shaaciyey inay lacago ku bixinayaan dilka xubin kasta oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa 23-kii bishii Oktoobar abaalmarin lacageed guddoonsiiyey askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda kadib markii ay dileen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu amray oo keliya in la dilo Shabaabka dagaalamaya iyo kuwooda sirdoonka ah, ayna tahay in sidaasi loo fahmo. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in kuwa uu amray in la dilo aanay ka mid ahayn xaasaska iyo carruurta Shabaabka, islamarkaana ay kuwaasi yihiin bermageedo ayna tahay in la daryeelo. Jeyte ayaa hadalkiisa ku xoojiyey mowduucaas: "Waxaan rabaa inaan saas u qeexo. Ninkii waxaan ka hadlay wax aan ahayn ka shaqeeyey, aniga la iguma dabaqi karo. Soomaali inay fahanto ayaan rabaa," uu yidhi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay saadaasha roobka toddobaadka u horreeya ee bisha November, xilli hore looga cabsi qabay roobab dabeelo wata oo ku dhuftaa qaybo ka mid ah dalka. Qoraal ka soo baxay Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka xarunteeda ka digista halis wadareedka ayaa waxaa lagu sheegay in isbuucani uu ka qalanaan doono 4-tii isbuuc ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay saadaashu sheegaysaa in isbuucan ay roob aad u yar heli doonaan gobollada waqooyi galbeed sida Awdal, Sool, Togdheer, Nugaal, Bari, Mudug, Hiiraan, kaasi oo xaddigiisa lagu qiyaasay 0 ilaa iyo 10 milimita. Ugu dambeyntiina waxaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka in gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose inay isbuucan heli doonaan roobabka ugu badan dalka, kuwaas oo qiyaastii u dhexayn doonaa 0 1 ilaa iyo 50 milimita. Intaasaynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warka war labadan kuma dano, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.